Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxa uu kulan su'aalo weydiin ah kula qaatay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Kulanka oo ay shir guddoominaysay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Fawziye Maxamed Sheekh oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye ayaa xubnaha guddiga warbixin guud oo ku saabsan xaaladda amni ee guud ahaan dalka, shaqada wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka dhageysteen wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intaasi kadib xubnaha guddiga ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska oo dhankooda ka jawaabayay su'aalaha xubnaha guddiga ay weydiinayeen. Waxaana ugu dambeyn labada dhinac ay ku ballameen in la joogteeyo kulamada noocaana si loo xoojiyo loona dardargeliyo shaqada qaranka loo hayo. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Fawziye Maxamed Sheekh oo kulanka soo xirtay waxa ay u mahadcelisay wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadisay shaqada ay qaranka u hayaan. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulanka ugu dambeyn laysku afgartay iyo natiijadii ka soo baxday.
Maanta kulankeennan wuxuu daaranaa ama daaran yahay sida uu qabo qodobka 69aad ee dastuurka iyo qodobada 53, 56, 57 iyo 58 ee xeerasaadka oo dhammaantood ka hadlaya korjoogteynta hay'adaha, in maanta aan isugu nimid korjoogteynta wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kulan la yeelanay. Runtii kulankaas waxaa warbixin dheer bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka sidoo kale warbixin dheer ayuu bixiyey. Runtii warbixin dheer kadib xubnihii guddiga oo dhammaan ayagana weydiiyey su'aalo muhiim ah oo su'aalihii haddee loogu talagalay in la weydiiyo wasiirka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaba, runtii ayagana su'aalihii waxay uga jawaabeen si macno leh oo mugle bay uga jawaabeen. Xildhibaanadana waajibkooda qaran bay gudanayeen. Runtii wasiirka iyo taliyaha ciidanka booliiskana sidoo kale wadahadal dheer iyo su'aale iyo jawaabo dheer kadib dhammaan howlihii qaranka in loo adeego, shacabka Soomaalida loo shaqeeyo, si hufanna loogu shaqeeyo ayaanu isla qaadanay. Isu socodka dadka shacabka la fududeeyo isu socodkiisa, sidoo kale mas'uuliyiinta kale oo kala duwan ayagana sidoo kale socodkooda in la fududeeyo. Waxaan markaa isla garanay in wada shaqayn guud oo shacabkana taabata, goobaha kale oo dowladda u shaqeeyana taabata, heer shaqaale, heer agaasin, heer wasiir, heer xildhibaan iyo shacabka oon runtii aada uga hadalnay intaba inay dareemaan si sharci ah in loogu shaqeeyo. Runtii dadaal fara badan iyadoo uu jiro oo ciidamada qalabka sida dhammaantood ay wadaan, khaasatan booliiska oo maanta nala joogay warbixin dheerna ka bixiyey Socodka iyo habsami u socodka bulshada noocyadeeda kala duwan waan isla qaadanay. Haddee shaqaduna waa muhiim oo waxa loo shaqaynaya waa shacabka. Dhammaan waxaan isla qaadanay waxa aan u xil saarannahayna waa korjoogteynta hay'adaha amniga iyo arrimaha gudaha intaba. Dhammaanna insha Allahu howlaha way sii socon doonaan in aan wax saxno oon wax isla saxno dhammaanteen baan ku soconnaa haddii Alla yidhaahdo. Waana saxnay hadda wixii aanu isugu nimid iyo howlihii aan isugu nimid, kuwa kale oo inoo dhimanna waan sixi doonaa. Dhammaan waxaan bogaadinayaa xubnihii guddiga oo kasoo qaybgalo goobjoogga ahaa iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii qolo walba ay soo bandhigtay xirfad dheeri ah oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Labada dhinacba ay soo bandhigeen su-aalihii iyo jawaabihiina waddo fiican dhammaantood lagu arooriyey. Marka waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel alla meelay joogaanba waa ku dadaali doonaa habsami u socodka wada shaqaynta dowladda xubnaheeda kala duwan, booliiska Soomaaliyeed meel alla meeluu joogo, isku xirnaanta iyo wada shaqaynta in la xoojiyo xagga iyo xaggaba baan insha Allahu rajeyneynaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.